Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Cadaado waxa uga waramay dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warama magaalada Cadaado, waa Mubaarak Maxamuud.
Shirkani jaraad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku qabtay aqalka madaxtooyada Galmudug ee magaalada Tancadaado ayuu wuxuu si kale uga hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxauna dagaalkaasi ku eedeeyey dowlad goboleedka Puntland oo uu sheegay inay yihiin kuwa markasta eegku dagaalka hurinaya. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalka uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho iyadoo weli xal loo helin xiisadaha colaadeed ee ka taagan magaalada Gaalkacyo.
Puntland iyo ciidamada Puntland iyo maamulka Puntland oo Cabdiweli Gaas uu horkacayo ay saakay soo abaabuleen, soona qaadeen dagaal xooggan oo aan isleeyahay waxay ku dhiciseynayaan dadaalka dowladda federaalka ay wado, dadaalka ra-iisul wasaaraha uu wado ayay ku dhiciseynayaan. Waxaa runtii ayaan darro ah ra-iisul wasaaraha annagoo uga mahad celinayna dadaalkiisa iyo hawshiisa, haddana in uu gobolka ka laabtay isagoon magaalada Gaalkacyo imaanin, isagoon dhibka meeshuu ka jiray arkin, soona dhex istaagin inuu ka laabtay ayaan daro waay. Kulley waxaan isleeyahay wax unbaa ku kalifay inuu ka laabto, wax uu dhinaca kale kala kulmay unbaa uu ku kalifaan isleeyahay aniga. Maxaa yeelay ballantu waxay ahayd markuu naga tegayey inuu Cadaadana yimaado, Garowana tago, kadibna Gaalkacyo uu yimaado, laysuguna wada yimaado Gaalkacyo. Marka dhoofidda ra-iisul wasaaraha uu ka dhoofay Garowe oo uu ka laabtay iyo dagaalka iyo gulufka colaadeeda xoogga weyn ee maamulka Puntland ay soo qaadeen, waxaan isleeyahay waa wax isfasirayo oo ah nabaddii iyo deganaanshihii iyo xasiloonidii laga rabay gobolka in maamulka Puntland uu ku gacan seeray ayaa kulley annaga aan u fasiranay.
Dhan kale, madaxweynaha Galmudug ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray maamulka Puntland, isagoona ugu baaqay in laga wada shaqeeyey sidii xal loogu heli lahaa colaada ka taagan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan leeyahay marka maamulka Puntland usoo jeedin lahaa, walaalayaalow, dagaal wanaag kuma imaanayo. Walaalayaalow, isdil wanaag kuma imaanayo. Walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intii ka dhiman kartay iyo intii isdili kareen waa wax nagu filan, waa soo aragnay. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhintay. Gaar ahaan dadka dagaalamaya haddii dad ehel ah oo walaal ah oo hal magaalo iyo hal deegaan wada degan ay yihiin oo sina aan u kala maarmin, sina u kala qixi karin, waa dhibaato inteeda la eg.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kusoo aadaya xilli mar kale uu maanta dagaal qaraar ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dagaalkaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.